Waa hagaag. Xafladda oo actually sidii hore looga dhawaajiyeyba ah taageera lagu taageerayo socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, socdaalkii nabadda uu ku tegay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Insha Allah caawa warbixin ayaa laidinkaga hayaa, mas-uuliyiinta ayaana idinkaga faahfaahin doonta miro dhalkiisii iyo sidoo kale socdaalkii nabadda ee nabad iyo nolol Ilaahay idinkiisa. Haddii aan iskiin baro mas-uuliyiinta caawa halkan fadhisa oo insha Allah khudbadaha inoo akhriyin doona, waxaa ugu horeeya wasiirka qorsheynta mudane Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka stageka fadhiya. Sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Xaamud oo isaguna dhankiisa fadhiya. Sidoo kale Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, oo aad wada garanaysaan dabcan, xog badanna caawa isaga si gooniya looga fadhiyo maadaama uu ku weheliyey socdaaladii uu ku tegahay madaxweynaha gobollada dalka Soomaaliya. Mudanayaasha kale ee dabcan siyaasiyiinta iyo marti sharafta meesha fadhisaha iyagana insha Allah khudbadaha ayaa Ilaahay idankiisa. Sidoo kale waxaa fadhisa Marwo Maandeeq Xaaji Cilmi oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, laakiin stageka ma dhiso, xagga ayaa la fariisiyey inkastoo inta ku wanaagsanayd. Waa hagaag, hadduu Ilaahay idmo waxaan guda gelaynaa khudbadaheenii. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaana ku fura doonaa munaasabadeena caaway, maadaama aan nahay ummad islaama. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Ugaas Cumar Ugaas.
Waxaa mikrofoonka la iigu soo dhoweeyey, gogoshu waxay ku magacaaban tahay safarkii dheeraay oo madaxweynaha iyo wafdigiisii oo ku maray gobollada Puntland iyo Galmudug. Anugu odayaashii dhaqanka oo ka yimid meeshaas iyo gogoshaas socodkaas iyo safarkaas ka yimidaan ugu dambeeyey oo London yimaada. Marka saasaa la iigu soo dhoweeyey. Odayaal dhaqan waa fadhiyaan, ugaasya waa fadhiyaan, nabadoonna waa fadhiyaan, siyaasiyiin waa fadhiyaan. Marka saas u ogaada. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay soo dhowaada madaxda sharafta leh oo ka socota dhinaca dowladda. Kuwii hore oo siyaasiyiintahay waa fadhiyaan, adinkuna soo dhowaada. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gogoshan oo loogu talagalay sida loo sheegay safarkii nabadeed oo socdaalkii dheeraay oo aad u dheeraay oo qorraxda badnaay oo rafaadka badnaay oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku soo mareen gobollada. Shacabka Soomaaliyeedna meel walbow jooga oo u riyaaqay oo raalli ka noqday oo aad loogu yacni loogu riyaaqay oo nabadda iyo dhagaxdhigga iyo yacni waxqabadka wanaagsanaay ahaay aan gogosha ku maamuusaynaa. Waxaana ku soo dhowaynaynaa oo mar kale aan leeyahay ku soo dhowaada raggiisii ee la socday wafdiga, kuwii wax ka ogaa kulli waa noo fadhiyaan. Anugu hebel iyo hebel waxba anoon dhihin, ayagaa gogosha lagu maamuusay, ayagaa lagu soo dhoweeyey. Inta ka soo qayb gashana waxaan u mahad celinaynaa 100%. Ajir iyo xasanaad Allah in ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowladda hadda jirta inay wakhtigeeda nabad ku dhammaysato oo wanaag ku dhammaysato oo nabadda ay ku socoto ku dhammaysato aan Ilaahay u baryaynaa.
Waa hagaag, hadduu Ilaahay idmo waxaan jeclahay markaana inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo guddiga qabanqaabada, qof magacooda ku hadlahaya ee xafladdan quruxda badan caawa noo soo diyaariyey ee intaanu Soomaaliya isku keenay, qurxintana qayb weyn ka qaadatay, waa walaashay Fahan Xaashi. Ayaan jeclahay mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo insha Allah.
Sidii hore la idinkugu sheegaba, caawa munaasabadan waxay ahayd taageero socdaalkii madaxweynahanaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo maray gobollada dalka qayb ka mid ah. Socdaalkaas oo runtii ahaa mid geesinimo leh oo uu madaxweynuhu rabay inaan looga sheekayn dadka uu madaxweynaha u yahay waxa ay ku sugan yihiin, jacaylka ay u qabaan, noloshooda xuuraamin xogogaan intaba ku salaysnaa. Waxaa markaa hadda caawa halkaan marti noogu ah, horaa la idinkugu sheegay, hilmaan horta hadal kuma jiro, guddiga qabanqaabadaan ka mid ahay. Waxaan ka raali gelinayaa walaalkeen oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Siciid Daahir Xaashi. Qaladaa dhacay, qaladkana runtii in hadda qolo la saara waa laga fiican yahay.
Waxaa kaloo noogu amarti Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, Wasiir Cabdulaahi Xaamud iyo walaalkeen Cali Cabdi Wardheere oo runtii ka mid ahaa xubnihii ku weheliyey madaxweynaha socdaalkii dheeraa, ahna xubin muhiim ah oo u dhabar adeygay gobolladii kala xirnaa ee Galmudug inay maanta mid yihiin, oo runtii aan ugu mahad celinayno. Xafladdu waa idiin furantaanu, hadalka ma dheeraynaya, awlaan idiin sheego irma aqaana xafladka hadalka, laakiin waxaa igu qasabtay inaan maaragtay aan fikirka aan ka qabo socdaalkaas aan cabiro, anigoo weligay xaflad imaan, waxyaabo kalaa laygu yaqaana, xafladaha layguma aqoon. Marka farxadda aan qabaan muujinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Laabadnana Ilaah idankiis. Waxaan jeclahay markaana inaan microphone kusoo dhaweeyo Cabdi Cumar oo ah Cabdi Cumar oo ah actually aan ergeyga aaraada ee u qaabilsan raafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasaaradda raafinta qaybta Yurub, anigana agaasimahaygii ah. Waxaan jeclahay bal inuu magaca saxaafaddana ku hadli doono. Soo dhawo, mudane.
Waxaan leeyahay walaalahay kulligiin soo dhowaada. Wasiirka iyo socdaalkiisa isaga maadaama uu wafdiga halkan hadda socdo oo hogaaminayo, isagaa inoo faahfaahin doono wixii magaalada London oo u yimid iyo hawsha u yimid. Laakiin waxaan idin leeyahay waa soo dhowaa dhammaynaya canaan insha Allah. Laakiin waxaan idin leeyahay kulligiin soo dhowaada. Se reer London waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta mar walba iyo taageerada dowladda Soomaaliyeed. War ma taageernay dowladda Soomaaliyeed kulligeen? Madaxweynaha qaranka ma taageernay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma taageernay ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre? Ma taageernay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka dhammaan? Waa mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaana hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo ex wasiir Cali Afgooye.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yimid waqti ay u baahneed dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha waxaan soo wada shaqaynay 2010-kii uu ra'iisul wasaare ka ahaa dowladdii Tayo, oo anigana ka ahaa kabinetkiisa wasiir ku-xigeenka dhallinyarada isboortiga. Marka Farmaajo waa loo baahnaa, waqtigii Soomaalidu u baahneed oo shacabkana u baahnaa ayuu noo yimid. Madaxweyne Farmaajo gobollada uu tegey shacabka aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen, aad iyo aadna waa ugu baahnaayeen. Marka waxaan fariin ka wadaa in laiga gaarsiiyana aan rabaa wasiirka inuu iga gaarsiiyo, Wasiir Jamaal iyo Wasiir Xaamud iyo Caliyare, saaxiibkay Caliyare, fariintiina iga gaarsiiyaan.
Markaana insha Allah, maadaama ay joogaan dad badan oo horey uga shaqeeyey dowladihii Soomaaliya iyo dowladda hadda jirtaba oo wada ex ay yihiin caawa, insha Allah waqtiga waxaan isku dayahay inaan kala gaarsiiyo intii tabartay insha Allah. Markaana waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo ex xildhibaan mudane Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan Dheere.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii soo qabanqaabiyey ay fahan ugu horreyso xafladdan quruxda badan ee ah, maasha Allah. Intaas kadib, si live ah iyo si duubid ah waxaan u taageernay, aan hore ugu taageernay socdaalkii qiimaha badnaa ee madaxweyne Farmaajo oo ku tegey gobolladii uu soo booqday ee lagu soo dhoweeyey. Inta iga horreysaana la qabaa, intii ay ku taageeraan la qabaa runtii. Hase yeeshee anuu hadalka soo gaabinayo, waxa igu muhiimsan caawan halkaan ka sheego waxay tahay walaalkay Cali Yare inaan wax yar ka idhaahdo. Cali waa nin mabda' leh, mabda' adag leh, active ah, initiative hal abuurna leh. Marka waxaan leeyahay si ka duwan danleyda Soomaaliyeed aan wada ognahay ayuu Cali ku mutaystay inaan halkaan caawa si live ugu sheego waxa uu yahay. Cali, waxaan ku leeyahay adiga inta kulmidka ah Soomaaliya way u baahan tahay. Waxaan rajaynaya insha Allah in lagu daydo ninkaas odayga. Waa mahadsantihiin.
Markaana insha Allah waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo qoraal sare ahaana kasoo shaqey jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane Khaliif Ashkir. Kusoo dhawow mudane microphoneka insha Allah.
Waxaan ka hadlahayaa macaa safarkii, macaa maxaabiistii, macaa corruptionkii, macaa haddii Ilaahay ku qadarayo qadiyaddii Bariga Dhexe. Waxa aad qabateen oo dhan xukuumadda halkaa meesha ka dhisan waxaan ku qiimeeyey inay yihiin kuwa Ilaahay magaca la doonay.
Dadka Soomaaliyeedna inuu yahay kuwa Ilaahay badbaado la doonay. Intaas markaan idhi, ma aha macnahaygu wax walba waa xariir, ma aha. Intaana qofka qaymayn, wakhtigaana qaymeeyaa. Markaasaan waxaan idhahaa, adugu maxaad qaban lahayd haddaa Khaliifu halkaas ka tahay bahal? Haddaan dhaqaajin waayo, wuu garaabaa ninka. Taas markaan halkaas uga tago, waxaan leeyahay xukuumadda hal yar baan odhanayaa, shacabka Soomaaliyeedna hal yar baan odhanayaa, mucaaradka Soomaaliyeedna hal yar baan odhanayaa. Safarkiinni wuxuu inuu kugu jiraa halkiinni, halkiinnu inuu kugu jiraa safarkiinnii. Waxa weeye, haddii wakhtigaa igu yaro waad ogaan doontaaye, waxaad sharafta ku leedihiin oo shacabku idiin difaacaya, shacabkaa idin difaacahaya, ilaynama arkeen meelaad marteen oo shacabku idiin difaacahaya. Waxaa weeye carruurtii habkeedii baynaa, carruurtii habkeedii baynaa cunin. Ninun guri u eeshaa inuu harayo weeyaan, kolay hooyadiis tahay inuu iib ku holin weeye. Mar hadduu cuno ninku doono, dowlad ma hayo, macnana ma hayo. Taas waa waxaan idin leeyahay, ha u dhowaanina hadda idinkuma hayee inaad xoogaayada meelaha laga soo arooriyo cuntaan oo kala tagtaan. Idinka intaasaa idhi. Shacabka waxaan idhi, war difaacda, war weligiin iyo allihiin baad taladu idinka hoos bixi laadahay. Haatan waa arkaadoo waa difaacaysaan oo waa marsiin waayeen raggii rag wax daran rabay inaad marsiisaan, ee sidaas u difaacda, waa dantiinne. Mucaaradka waxaan leeyahay, soo dhowaada, dowladduna ha oggolaato mucaaradka.
Ilaahay baa mahadle isu kaya keenay. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa dadkii gogoshan quruxda badan noo soo agaasimay oo ay u horrayso Fahan Xaashi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka ka soo qayb galana waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada wasiirada iyo wafdiga oo u horreeyo Jamaal Maxamed Xasan. Waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa oo keliya safarkii madaxweynuhu ku soo maray Puntland iyo Galmudug. Si kooban baan rabaa safarkaas inaan uga jawaabo oo caaway aan dowladda markhaati uga dhigo, dadweynaha sharafka badan oo halkan joogana markhaati uga dhigo. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan baa la yidhi. Dadka caawa halkan wada fadhiyaa safarkaasaa isku keenay, isma aysan aqoon. Dhabtii waxay isugu yimaadeen waa taageerada safarkaas, waa dowladda difaaceeda. Inta badanna dowladda waaba ka soo horjeedeen markii hore. Marka safarkaasi safarkii nabadda weeye, safarkii xoraynta Soomaaliya yaan annagu u naqaanaa. Soomaali baa ku xorowday, waddankii baa ku xoroobay, ummaddii baa ku caafimaaday. Haddii Ilaahay idmo, safarkaasi wuxuu leeyahay taariikh gaar ah. Hal yar oo dardaaran ah, safarkaasi inuu sii socdo, Soomaali oo dhan wada gaaro, sida Soomaali loo mideeyey gacanta dowladdu ugu hayso, shacabkuna ay difaacaan yaan kula dardaarmaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waxay la tacaaw dowladdii waa fadhidaa. Sida odagii iga horreeyey oo adeerkayaa uu sheegay, waxqabadka dowladda laguma soo koobi karo halkan, ama maxaabiis ha noqoto ama dalka yagiioo la googoostay oo hadda prime ministerkii ugu dambeeyey uu ka hadlay, jawaabteediina caawa aan u fadhinno inay dowladda ka soo baxdo. Shacabku wuxuu yeeli lahaa, maadaama prime ministerku u soo gudbiyey shacabka oo la qaybsaday dhibka dalka ka jira, jawaabtiina shacabkaa laga sugayaa, dowladduna directionkii inayna siiso ayaan ka sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa nasiib fiicannahay haddaan nahay reer Galmudug caawa inay nala joogaan golaha wasiirada rag ka socda oo uu ka mid yahay wasiirka qorshaynta. Safarkii madaxweynuhu uu maray dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug, qoloba waxbay ka macaashtay. Annagu haddaan reer Galmudug nahay waxaan ka macaashnay wax badan oo aan ku taamaynay dowladihii badnaa oo soo maray dalkan Ilaa iyo 60kii oo aan tabanayno codsi noo yiila xafiisyada dowladda oo aan weligeed aan isniri cidi sooma eegin baa dowladdaani soo eegtay iyo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa dekedda Hobyo. Caawa waxaan rabaa inaan ku mataaneeyo wasiirkii qorshayntaa jooga, wasiir Israaci. Madaxweynihii waa soo dhagax dhigay jidkii iyo dekeddii, raaci oo qorshaha aad adduunka hor dhigi doonto ku dar, annaguna tabar ma reeba doonno. Marka annagu waxaan ogaanay haddaan nahay reer Galmudug inaan dowlad leenahay noo hagar baxday. Dowladduna hal waa ogaatay inay shacab leedahay, aan hameenkii xaafadaha loogu tegin sida Xamaroo lasoo kicin, ee ayagu isu soo kacshay ee intii maalmoodoo marayeen waddada taagnaa abaarta ahaa. Waad dhegaysateen gabdhihii iyo hooyooyinkii lahaa weligay ma ana arag madaxweyne Soomaaliyeed. Annaguna waa tusinay dowladdu inay leedahay shacab kalsooni noogu shaqeeya, annagu kalsoonideedii waad haysataan.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka mudane Cismaan Salaad Roobleh oo insha Allah orahdiisa uga habboon munaasabadda caawa isaguna halkan nooga jeedi doono. Mudane, kusoo dhawow.
Walaalayaal, xafladdan oo runtii qiimo gaara leh oo yacni safarka lagu tilmaamay madaxweynaha iyo dowladda guud ahaanba, anigu Salaad ahaan waxaan joogay qaybtii Galmudug ayaan joogay marka wakhtigaas. Dhab ahaantii shacbiga Soomaaliyeed kuwa muxuu ahaa Puntland hore ayaa warkood u haynay, Galmudugna annaga ayaa joognay. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhulkaas joogaa waxay muujiyeen inay dowlad u baahan yihiin, inay dowladnimada aad u rabaan, inay muujiyeen soo dhoweyn aan la qiyaasi karin oo madaxweynihii iyo wafdigii ballaarnaa oo la socday. Annakii joognay degaanka ayaa waxay nala noqotay wax aan la qiyaasi karin dadka kan dareenka ay muujiyeen iyo sidii markii hore dadkaasi iskaga deganaayo oo ay mataqaanaa dowlad iyo muuqaalkeeda iyo madaxweyne iyo innaba aysan ugu jirin. Iyo markii wafdigii uu yimid, waxaan xasuustaa magaalada Gaalkacyo dadkii markii ay wakhtiga ay siiyeen ilaa safarkii dhulka soo maray oo goor dambe ay gaartay duhurkii ilaa iyo maqribkii magaalada Dhuusamareeb, in maaragtay dadkaasi innaba aysan maaragtay daalna muujinaynin, wax yacni daahidna ayna muujinaynin, oo ay muujiyeen si aan la qiyaasi karin soo dhoweyn aad iyo aad u ballaaran. 3 maalmood ayaa madaxweynaha wafdigiisu Galmudug ku qaateen. Maalintii saddexaad oo ay tageen magaalada la yidhahdo Gurceel, Gurceel magaalada la yidhaahdo markay tageen waxay ahayd wax aan la qiyaasi karin oo mucjiso ah runtii. Dadka meeshaa ka soo baxay ee u soo bannaan baxay madaxweynaha, annaka meesha joogna ma aynaan qiyaasi karin. Yacni dad tiradooda aan la qiyaasi karin, magaalada meesha laga soo galo ilaa meesha shirka lagu qabanayay oo boqolaal kun dad isugu yimaadeen. Yacni qiimaynta dadku ay qiimeeyeen dowladdaasi macno weyn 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 ay ku fadhisay. Dowladdii iyo madaxweynihii meesha tageyna ayaguna waxay muujiyeen dareenkooda, ay muujiyeen baahida dadku qaba ayay si toosa ayaguna u taabteen oo ay yacni u bandhigeen oo ay soo arkeen, oo mashaariicdii baahidaa jirtana isla meeshii jawaabteedii laga muujiyey. Runtii muxuu ahaa safarkaas wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyey dadka Soomaaliyeed. Ma ahan Soomaali kaliya. Waxaan joogay xafladda markii lagu qabtay Dhuusamareeb, dadkii ajnabiga ah oo ka soo qayb galay qof kasta carabkiisa wuxuu ku dhiftay yacni muuqaalka ka soo baxay safarkaas dheer inuu ahaa mid muujinaya dowladdan iyo shacbigan inay wada socdaan. Taas ayaa iyaduna qiimo weyn lahayd oo dadka ajnabiga ama UN-kii ama safaaradihii ama IGAD dadkii ka socday kulligood waxay muujinayeen dareenka ay ka qaadeen yacni shacbigan iyo dowladdani qaabka ay u wada socdaan. Aad iyo aad aan mataqaanaa idinkaga mahadnaqaynaa dadka caawa ka soo qayb galay oo xafladdan u muuqato mid qiimo gaara leh iyo muuqaal gaara leh, oo weliba muxuu ahaa sida Cabdulaahi muxuu ahaa Daahir Cabdulaahi Kadi uu sheegay, wasiir Jamaal inuu joogo xafladdan oo dareenka dadka kan ay qabaan ay u dhegaysto, oo ah ninka dalka waxa soo gala u kala qorsheeya baahiyaha jira. Baahida ugu weyn oo madaxweynuhuna garowsaday, wafdigii meeshaas marayna uu garowsaday, waxay ahayd Sidii dekeddaasna loo dhisi lahaa, waddadaasna loo ma taqaannaa loo dhisi lahaa. Toddobaatameeyihiyaa la dhisay waddadaas dhex marta gobollada dhexe. Ilaa waagaa wixii ka dambeeyey 30 sano oo dowlad la'aan ku dhowaadana way ku dhacday, oo waxaa yacni iminka ay taagan tahay wakhtigii wax laga qaban lahaa. Sidaan xogaal u nahay, mashaariicda noocaasa dadka qabta, dowladaha dhisa, waa u sahlan tahay in la yidhaahdo mar labaad noo cusboonaysiiyey, way u sahlan tahay. Intaas annagoo dhan waa garan karnaa. Muxuu ahaa, Wasiir Jamaalna waa ku sii dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Wadani.
Waxqabadka dowladda, safarkii madaxweynaha, taas Soomaaliya waxaan u malaynaa meel walba wax la isaga sheekaynaa ma aha. Safar taariikhi ah, waxqabad taariikhi ah, dowlad macno leh. Waxaan rabnaa golaha wasiirada dhammaantood naga geeya salaan qiimo badan madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maasha Allah, maalintii la doortay madaxweynaha baan waxaan idhi wuu daalay shacabkuyo, waan ku dabagelaynaa, ducaan kula dul joognaa, daa'imkaan baryaynaa, shimbirkii la soo diray iyo daaweeye noo noqo. Daaweeyuu noo noqday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in uu yahay daaweeye Soomaaliyeed. Ee dadkana waa garwaaqsan yihiin. Annaga haddaanna haweenka Soomaaliyeed waxaan ognahay dhibaato badan, idinkana aad og tihiin. Shalay iyo daraad magaaladan London oo adduunyada meesha ugu waa ugu roontaa lale waxaa lagu duuga mayd wiilal yaryar oo da'yar ahoo Soomaaliyeed. Waxay wiilasheenna ku xiran yihiin xabsiyada adduunyada, waxay wiilasheenna daadsan yihiin badaha Liibiya, waxay wiilasheenna lagu gubaa South Africa, waxay wiilasheenna joogaan Sacuudi Carabiya ku xiran yihiin, waxay wiilasheenna joogaan waddan walba oo lagu dhibaateeyaa. Halkan Yurub ah xabsiga iyo meydka iyo dhaawaca maalin walba waa weero. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed leeyahay, walaalayaal, dowladda innagay dan noo tahay. Nimanka Soomaaliyeed qabiil bay ku abtirsadaan because qabiilkooda u taagan yihiin maalin walba, laakiin annaga gabar baan nahay, maskiinaan nahay, wiil cad baan dhalnay, nin madow baan dhalnay, cid walbaan u dhalnaa, geed harweyn baan nahay. Aan daba qabsanno dowladnimadeenna, aan Ilaahay barinno culeyska inaan ka baxno, wiilasheenna inay soo noqdaan, dalkeenna inuu wax noqdo Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Gabardhaha Soomaaliyeed baan dardaaran gooniya siinayaa. Waxaan leenahay annaga danteennu waa dowladnimo. Waxaan ku faraxsannahay dowladnimada, waxaan u taaganaha dowladnimada, waxaan la shaqaynaynaa dowladnimada. Ee meel walibana maaragtay sidaasaan annaga u taagannahay. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa mucaaradka Soomaaliyeed isagana inaan idhaahdo, niman yahow, aan idiin ducayno, waa daalnay, tacbaan baan nahay, waa la dhibtooday, dilaal iyo milaal iyo dabadhilib shisheeyaa noo diida nabadoo shacabkeenna daba jaray. Daa'imow Ilaahow adaa deeqa bixiya, Soomaali daba qabo, qarannimo daraysii, dowladnimada noo daa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa dowladnimadeenna insha Allah inay sii socoto. Waxaan leeyahay marti sharafka joogtiya madaxdeenna qarankoo salaan magac lahoo sare ilaa iyo madaxweynaheennii maanta naga guddooma. Welcome to London aan mar kale leh. Waxaan hadalkayga ku soo goobaa Boosaaso iyo haddaan baahbaasho waddankeenna bilicda weyn, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Nugaal, Burco iyo Barbero iyo Hargeyso barwaaqa taal, Boorame iyo Awdal iyo buurihii Sanaag, Baraawe iyo Saylac iyo Ceelbuur bartay dhahaan, beledka Galguduud iyo Beledweyne iyo Bakool, Buuloburte iyo Jowhar iyo Balcad iyo beerihii wacnaa, Banaadir gudihiisa iyo barlamaanka sare, Bu'aala ka bilow iyo Marka baalasheeda badan, bilic qurxoonay qoryoolayda lagu bogsado, badweynta Kismaayo meeshaw nafluhu u bogo, ilaa iyo Beled Xaawo, Diinsoor bahdii fadhida. Waddamadaas barwaaqadan baahi laga aqoon, badaha qulqulaan, webiyaalku baalmaraan, barafna ka dhacayn, hawadeennu beella tahay. Ilaah baa nagu bashara meel barwaaqo taal. Bisinka noo dhaha inuu baaska naga dhex baxo, baluuglow calanka inuu noo bishaa mar wudho. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay, Wasiir Jamaal, masawirkaadan aqaan, adig kuma aqaano. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, dowladnimadana aad uga shaqaysay, dadka cartaan ka mid ahaa, ilaa iyo maantayna u taagan qarannimo Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, nidaam Soomaaliyeed, maalin walba ku ooyo kuna faraxsan. Waxaan necebahay mucaaradka, waxaan necebahay dowladiidka, waxaan necebahay sigsaagga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 27 sano ka dambo ummadda Soomaaliyeed uma noqoto mucaaradnimo, uma noqoto dil, uma noqoto dhibaateyn dambo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo kooba, qof qaranaan ahay oo qabiilaadka madax bannaan qisaayaan ahay oo magacaygu waa Qanciyo. Qoys ma raadshee, Soomaalaan u qayliya. Allow qowlkayga aqbal, qaadir baa tahe. Khilaafka naga reeb, allow qaadir baa tahe.
Qaranka noo toosa, Allow qaadir baa tahe. Qaranka Soomaaliya Rabbi oo mid qura ka yeel. Dowladda ha guulaysato, midnimada ha guulaysato, Soomaalinimada ha guulaysato.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, mudane Xaamud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina almursaliin. Horta dhammaantiin waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. London iyo dadkeedii wayna sharfeen, aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo dadka soo qaban qaabiyey xafladdan soo imaatinka ah. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo walaalkeenna Caliyare oo nooga soo horreeyey London oo qabanqaabadan wax ka lahaa, iyo Jamaal oo asagana naga soo ayiday oo asagana shalay ka soo degay magaalada. Aniga hadalkayga kuma dheeraanayo. Waxaan aad ugu qiireysanahay walaashay maamadii hadda hadashay, Maalin Jeceel, waxay ku hadashay dowladnimada la sheegaya horta waa idinka. Dowladda ma aha tan Xamar fadhida keliya, dowladda waa shacba, shacbigaa dowladda sameeya, idinkaana dowladda sameeya. Hadday dowlad taageero haysatana waa dowlad soconaysa, haddaysan taageerada shacabka haysanna dowlad soconaysa maaha. Marka waxaan rabaa inaan dowladnimada wax yar ka yidhaahdo. Baahida loo qabo dowladnimada waxay dhalisay in maanta markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu labadii gobol isku soo maray, qiirada ka baxday dadka deganaa gobolladaas, dhallinyaradii iyo haweenkii soo isku soo bannaanka u soo baxay, yaa waxaa ka garan kartaa inay dadka ay u jalbaysan yihiin inay dowladnimo helaan. Ma aha soo bannaanbaxaasi in qof shaksi u soo baxeen, waa mansabka uu madaxweynaha ku fadhiyo, waa dowladnimada ay dadka jecel yihiin inay u soo noqoto. Mideeda kale waxaan rabaa inaan addaayna waa laga dhawaajiyey, annaga maxaa annaga ka dowlad ahaan maxaan dhaxal uga tagnaa dhallinyarada annaga aan dhalnay? Aniga shalay waxaan ka qayb galay duug yar oo wiil Soomaaliyeed oo magaaladan ku dhintay aan ka qayb galay. Aniga 27 sanaan deganaa London, waxaan arki jirinna maaha, waa waxyaalo nagu soo cusboonaaday. Marka annaga haddaan maalintii hoggaankii waddanka hayno, idinkiina aad tihiin shacbigii ahaa inuuna taageero, ma ku fiirsan karnaa carruurtannada inay meelahaas ku baaba'do, mise dowladnimadeenii aan samaysanayo guryahanagaan ku noqonnaa? Marka arrinta maanta ay taagan tahay waxa weeye in la helo dowladnimadii loo baahnaa. Annaga dowladdan intay soo qabatay idinkaa ka markhaati ah, sanadaan jirnaa hadda. Dadaal kuma yareen, wax dhaliil annaga u jeedinayno shacabka ma jiro. Waxaan jeclaan lahayn inay taageeradiina ay tan ka badnaato, ay dowladda dareento inaad taageeradii la taagantihiin. Arrin Jamaalna wuu ka jawaabi doonaa ay la tahay. Waxaa jirtay arrin laga dhawaajiyey oo ku saabsan dekedii Berbera wixii maanta ka dhacay. Waa run, Soomaaliya waa mid, annagana waxaan u taagannahay inay Soomaaliya midnimadeedii ay taagnaato, in shuruucdii loo soo maro waddanka. Qofna kama soo horjeedo in la sameeyo maalgelin lagu sameeyo waddanka inuu horumaro, annagaa diyaar la ah. Inay dekedda Boosaaso iyo Berbere iyo Baraawe iyo Kismaayo dhismaan, annagaa diyaar la ah. Qorshe dowladeedu ku socotaa. Marka waxaan rabaa inaan walaalkay u sheego, qofkii haddaa soo jeediy ma aqaan, inay taas ka dhab tahay dowladda, prime ministerna siduu u hadlay ay tahay, annagana aan ku taageersannahay ka golo wasiir ahaan iyo ka shacbi ahaan. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinaya. Jamaal baa igaga dambayn doona oo wixii warbixinoo kooban isaga idin siin doona. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo walaaltinimada jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan Caliyare microphone kusoo dhaweeyo, aan loona sacbiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena Maxamed dushiisa ha ahaato. Intaas dabadeed waxaa mahadnaq iga mudan oon u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey cashadan quruxda badan leh dhammaantood. Intaa kadib sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo fanaaniinta, saxaafadda, Calan Side oo runtii calankii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa. Oday Khaliif Xaashi wuxuu yidhi sanabkii, ma aniga waxaan dhihi lahay taagane. Marka oo runtii kooxdeedii Arsenalna waa iisii dheer tahay oo wada. Marka intaa dabadeed, walaalayaal, dee war lama hambayn dowladdii iyo shaqadeedii, bacdamaa anigoo aana dowladda Soomaaliya ka tirsanayn una shaqayn. Waxaa ka hadlay wasiiradii ku shaqada lahaa oo ugu horeeyo wasiirkii wasiir dowliga xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo ah meesha shaqada xooggeedu ka socoto, oo ah hay'addii xafiiskii ugu sarreeyey iyo hay'adda fulinta.
Waxaa kaloo hadalka soo duuduubay oo nuxurkiisii iyo haddii uu maaragtay sharaf lahaa sheegay wasiirka qorsheynta qaranka, oo ah runtii wasaaradda aan aniga idhaahdo waa lafdhabarka wasaaradaha Soomaalida. Waa aniga waxaan ku tilmaamaa wasaaradda qorsheynta hadda markaan baabuurka soo saarnay inaan kaftannay, waa sida kubadda marka la ciyaarayo oo kale, midfielderka way qadka dhexa weeye. Marka qadax haddaanay jirin kubadda ma jiro cid maaragtay baaska dhiibaysa ama hore u wadaysa ama gadaal u celinaysa. Marka wasaaradda qorsheyntu waa wasaaraddaas. Waxaana mahad Ilaahay maaragtay ee aan uga celinaynaa iyo madaxda sare ee dowladda inay qof sida Jamaal oo kale ah garanaya ay u xusheen booska. Anigu Soomaalida waxaan idhaahdaa ceeb ma imanayso haddii qof kasta loo igmado shaqada uu garanayo oo uu ka shaqayn karo. Intaa kadib dee ma qarsoona safarkii hadda dunidii waaba iska soo yaraatay, ma wax hadda badanoo waraho idinku seegan ma jiraan. Laakiin haddii dalkii isbeddel uu ka dhacay oo madaxweyne la doortay, madaxweynaha la doortana uu ahaa madaxweyne shacab, ile nooma kala qarsoona Farmaajo waxa uu ku yimid waa culays idinku xildhibaanadii aad saarteen, culays dadkii Soomaaliya joogay xildhibaanadooda ay saareen, yaa xildhibaanadiina ka jawaabeen rabitaankaas dadka. Runtiina ammaan iyo sharaf ay ku mudan yihiin, waana sababta xildhibaanada Soomaaliyeed mar kasta xafiiska madaxweynaha ama ka ra'iisul wasaaraha ay u yihiin maaragtay lama taabtaanka dowladda Soomaaliyeed. Haddii isbeddel dhacay, madaxweynihiinu uu ahaa madaxweyne shacbi, waxaa lagama maarmaan noqotay in dadkii Soomaaliyeed loo tago, loo soo mahadnaqo, lasoo xaal waraysto, noloshoodana lasoo ogaado, dabadeedna dowladda Soomaaliyeed arrintaas ay ka jawaabto. Safar qaatay 17 maalmood iyuu madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu ku maray dhulka, marka laga reebo maalintii koowaad uu tegey magaalada Garowe. Waa garan kartaan cabirka uu la egyahay dhulkaas. Si kooban marka loo yidhaahdo, madaxweynuhu wuxuu soo arkay oo ugu sarreysa madaxdii maamul goboleedyada. Wuxuu madaxweynuhu soo arkay haweenkii ku noolaa gobollada, ardadii ku noolaa gobollada. Madaxweynuhu wuxuu konfoygiisa baabuurta u joojiyey oo u wareystay niman maaragtay dhaan wada. Meel kale konfoyga madaxweynaha waxaa la joojiyey oo la wareystay gabdho yaryar oo waxaro la jooga. Marka laga soo bilaabo madaxdii maamul goboleedyada ilaa iyo miyiga gabdho waxaro la jooga, waa qiyaasi kartaan meeshaas inaan madaxweynaha ku seeganayn warbixin. Warbixintaas iyo qiimayntii madaxweynaha iyo wafdigiisa ay soo sameeyeenna jawaabteeda waxaa looga fadhiya waa dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya wasiirka qorsheynta, oo ah wasaaradda ay ku soo dhacayso baahidii madaxweynuhu soo qiimeeyey oo uu soo arkay. Waxaan ku faraxsanahay oo qiyaasteedu ay tahay madaxweynuhu maalintii uu ka baxayay garoonka Aadan Cabdulle iyo maalintii uu ku soo laabanayay inay maaragtay aad u kala duwaneed yaan maaragtay qiyaasaya. Waajibaad markii hore oo maaragtay xilka uu doonanaya dabcan uu garansanaa culayska uu la egyahay, markii dambena uu si maaragtay practicala u soo arkay yaa maaragtay madaxweynaha haddana hortaalla, lagana rabaa dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto. Waxa ugu weyn oo intii safarkaa lagu jiray la soo qabto ugu muhiimsan waa dib u heshiisiinta Soomaaliya, gaar ahaan gobolladii la tegay. Waxaa ku taalla magaalada yidhaahda Gaalkacyo. Gaalkacyo waa xudunta Soomaaliyeed, waa meeshii, waa magaaladii ay ka yimaadeen Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Muro, laakiin nasiib darro aanay dadkoodii iyo ilmihii awoohayeen aanay isku gudbi karin. Magaalada madaxweynuhu wuxuu ku dhex lugeeyey isagoo gacanta haysta labadii madaxweyne dowlad goboleed, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Madaxweyne Xaaf.
Meesha mudda la joogay waa lala kulmay, sidaa ka warqabtaan indheergaradkii labada dhinac. Muddo intaan la tegin ka horna waxaa sii jiray wafdi horudhaca oo ku laalaabtay oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada oo aan qiyaasayo inuu reer London idinla yahay, oo runtii marka laga soo tago darajada taliyanimada ay u weheliso inuu yahay nin Soomaaliyeed oo nabadoon ah oo nabadda jecel, sideedana colaadda qofkii garanaya yaa nabaddana baadigooba. Marka ninku haddii askari uu yahay wuu garanayaa dagaalka iyo cawaaqib xumada ka imaan karta. Sidaa ayuu mar kasta qofka askariga ah u hormarsadaa inuu nabadda baadigoobo. Gaalkacyo dabadeed waxaanu nimid Galmudug, caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka laga soo tago inuu madaxweynaha Soomaaliyeed booqanayay, waxaa u wehelisay maalin kale oo ku weyneed reer gobollada dhexe oo ahaa midayntii Galmudug iyo dhammaystirkii heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Halkaa Dhuusamareeb maalin weyn ayay maaragtay dadka deegaanka u ahayd, maalin taariikh ayay runtii u ahayd. Waxaana maalintaa furaha xafiiskii uu ku shaqayn lahaa lagu wareejiyey Mudane Axmed Geelle Ducaale Xaaf oo hadda aan idin hadlaya ku shaqaynaya xafiiskiisii Dhuusamareeb. Caqabadaha ugu weyn ee yaallay Galmudug waxaa ka mid ahaa arrinta Xeraale. Arrinta Xeraale anigu markasta waxaan idhaahdaa madaxweynuhu intii uu safarka ku jiray arrinta ugu culayska badan oo wafdiga madaxweynaha qabsatay inay ahayd, sababtoo ah dad walaalo ah oo ehela oo laba magaalo oo waxaan u malaynayaa Xeraale iyo Hurshi inaanay isku jirin wax dhan 20 kilomitir, qolo kasta leedahay magaaladeenna wafdigu, qolana leedahay Xeraale haddii la tago la isuma salaamayo, qolana leedahay haddaan Xeraale la tegin la isuma salaamayo. Labada qolana ay leeyihiin qolo kasta ay leedahay mabda'eena kama tanasulayno iyo soo jeedinteenna. 4 maalmood iyo 5 habeen oo la joogay Dhuusamareeb, waxa ugu badan oo laga shaqaynayay tan Galmudug xaflad laga qayb galo unbay ahayd, waxay ahayd arrinta Xeraale. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabay labada dhinacba, qoladii ugu horreysay oo aan qiyaasayo doodoodu inay ahayd Xeraale inaan la tegayn, madaxweynaha waddanku wuxuu ugu jawaabay Xeraale waan tegaynaa, weliba adigoo ila socda, idinkoo ila socda yaanu tegaynaa. Haddii aan Xeraale iyo Huurshe oo dad walaalo ah ay degan yihiin aan la isku keyi karin oo aanan itaalkeeda iyo tabarteeda lahayn, kursigan tartan looma galeen. Marka arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wafdiga madaxweynaha ku guuleeyey, waana aragtay natiijada ka soo baxday. Magaalada aan Soomaalidu inta badan ku baraarugsanayn oo aan maaragtay halaga raalli ahaado Gaalkacyo inay ka dhib badantaa maya aan ka dhib yarayn, waa magaalada la yihahdo Caabudwaaq. Caabudwaaq aniga reer Caabudwaaq markaan la kaftay waxaan idhahdaa magaaladani waa South Korea iyo North Korea, sababtoo ah markaad aragto laba maqaayad oo iska soo horjeeda oo aan la isku gudbi karin, ama aad aragto masaajid qori lala gelayo, masaajidkii beydka Ilaahay lagu cibaadaysan lahaa, yacni wax mushkiladeeda leh weeye. Waxaa u sii dheereed in inkastoo madaxweynuhu isku raran uu ku dhashay, lagu tiranayo in constituencygiisii siyaasadda ay tahay degmada Caabudwaaq. Waa jeclaan lahaa dadka adeer Khaliif Xaashi oo kale inay markii dul maraan, laakiin meesha iyadana guul iyo sharaf iyo baraaraa ka dhacay, natiijadeediina waa la arkay. Welina waxaa jooga oon qiyaasayaa guddigii looga soo tegay inay joogaan. Runtii Galmudug safarka bilow iyo dhammaad wuxuu ahaa dib heshiisiin. Meesha ugu dambaysay oo wafdigii madaxweynuhu ku laabtay oo 7 maalmood ka hor uu ka soo tegana waxa ay ahayd Cadaado. Hadda haddii dad walaalo la yahay oo wax la qaybsaday, waxaa lama horaan noqonaysa in la isqanciyo. Waxaana waa siyaasad, waa xukun. Xukunka iyo siyaasaddana free laguma bixiyo, dadku caliyaro ma wada aha, waa inuu interest jiraa weeye. Ree Cadaado marka waxay yidhaahdeen innaga waxaanu rabnaa In la xisaabtamo oo si walaalnimo loo xisaabtamo. Arrintaa runtii ammaanteed waxaa iska leh xildhibaanada Galmudug oo dhammaystiran dhammaantood, si fiican oo sharaf leh oo maaragtay runtii shaqo xoog leh, xoog leh, xoog leh, xoog leh ayaa halkaa ka qabteen, waana iyaga cidda suurto gelisay in Cadaado la qanciyo. Xildhibaanada Galmudug yaa ammaanteeda iska rabtaa, aniga oon kala soocin dhammaantood, intii joogtay iyo intii maqneed intaba. Intaa kadib haddaan reer Galmudug haddaa waraysato oo tiraa meesha idinkugu daran halkee weeye, shan xaraf unbay wada sheegayaan, waa Hobyo. Madaxweynuhu intuusan Hobyo tegin annaga waa u sheegnay, waxaan dhahnaa madaxweynuhu reer Galmudug laba wax ayay u baahan yihiin, iyaga iyo walaalahood Gaalkacyo oo la mideeyo oo gacanta la isku saaro oo boggooda burcad la isku barayo. Qodobka labaad oo ay u baahan yihiin oo ugu saamaynta badan waa tekedda Hobyo. Tekedda Hobyo haddii la dhiso iyo haddii aan la dhisinba, ninka aad kula xisaabtamaysaan ama aad ku abaalmarinaysaan waa wasiirka halkan fadhiya. Dowladda Soomaaliyeed markii ay jirtay wax ka yar 40 maalmood, 40 maalmood yaan dhihin, 2 asbuuc oo wasiirada la sameeyey, Wasiir Jamaal wuxuu hogaaminayay wafdigii madaxweynuhu u diray Sacuudi Arabia oo runtii dhaqaale xoog la dowladda Soomaaliyeed u ballan qaaday. Haddii aana qaldanayna waraaqaha Jamaal loo dhiibay waxaa ku qornaa dhisitaanka tekedda Hobyo. Soo maha sida Jamaal? Weli tekedda Hobyo sidii bay u taagan tahay. Anigu wasiirku saakay ma aanu ogeyn qolkiisa, hoteelkiisaan soo ogaada, waa raadi aan ku gargaraacay. Waxaa idhi niyahow meeshii aan ka wada hadalno, meeshii iyo halkii ay marayso aan ka wada hadalno. Runtii rajo fiican ayaa muuqata tekedda Hobyo in la dhiso, laakiin reer Galmudug waxaa la rabaa inay ogaadaan tekedda Hobyo in la dhiso igu soo orod maaha. Innaga waan tagnay markii aan nimid meesha, mar labaad ayaa madaxweynuhu nagu amray inaan ku laabanno. Waan tagnay, waxaan booqannay meeshii madaxweynuhu dhagax dhigay iyo laba meelood oo kale, si dadka noo aanu ka codsanay inay noo dhisaan ay u kala doortaan meesha ugu ron ee maaragtay dhisitaanka tekadda laga hirgelin karo. In tekad la dhiso kolleyba anugu ma garanayo, dadkii yaqaana baa la weydiinayaa. Jiniisku waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay meeshan ugu yaraan 9 bilood inaan deganaano, oo subaxii aan quusno badda, oo galabkii aan quusno, oo habeenkii aan quusno, oo quality-ga ciiddeeda aan ogaano, oo xawaaraha hirka aan ogaano. Xisaabaad kale oo annagu aanna fahamsanayn yay la yimaadeen. Marka waxaan qiyaasayaa waxay ahayd in la saxiixo dhisitaanka dekedda Hobyo 3 asbuuc ka hor. Waxaa soo galay shirkii maamul goboleedyada, dabadeedna howl adduun yaa dowladdii maaragtay ku furantay, qolyihii noo dhisayana ruuxoodu shaqooyin kala yeesheen. Laakiin sixitaanka dekedii Hobyo lagu dhisayo 10 maalmood kama badan doona haddeertaa fahamka laga haysto. Dekedda Hobyo marka in la dhiso, sidii waxaan rabaa inaan mar kale dib idinkugu celiyo dib u heshiisiintii Galmudug oo kale, waxaa ka shaqeeyey marka laga soo tago dowladda Soomaaliya iyo hoggaankeeda oo ay ka go'neyd Hobyo inay yeelato ilo dhaqaale, waxaa ammaanteeda iska leh xildhibaanada labada aqal ee Galmudug ka soo jeeda dhammaantood. Iyagana aad ayay uga shaqeeyeen. Si gaar ah aniga dekedda Hobyo markii aan ka hadlayo waxaan ugu abaalceliyaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, runtii oo wakhti badan iyo maskax badan iyo xoog badan geliyey in maaragtay dekeddaas ay dhisanto. Haddii intaa laga soo tago midda guud ee Soomaaliya, inkastoo wasiiradii iga raali ahaada arrintii safarka waxaa laga dhawaajiyey sababta duruufta madaxweynuhu u tegi waayey Hirshabeelle. Hirshabeelle madaxweynuhu inuu tagaa wuu rabay, wuu go'aansaday, waan la xiriirnay cid kastoo ay qusaysay in halkaa la tago, laakiin cudurdaar ka yimid reer Hirshabeelle inaan ku celiyaan rabaa mar kale.
Cudurdaar ka yimid reer Hirshabeelle, ama ha ahaato waqtiga oo yaraa diyaar garowga ama xilliga loo sheegay oo laga yaabo inuu gaabna ha ahaato, waa noo suurtogeli weyse. Laakiin innagu reer Hirshabeelle abaal gaara yaa dowladdan u haysaa. Marka waa la tegi doonaa gobollada kale. Madaxweynuhu hore waa u tegay Koonfur Galbeed, Kismaayo iyo Jubbalandna hore wuu u tegey. Meesha aan u malaynaya in dadku ka fiirinaya waxa weeye safarka dhulka ah. Dee in Baydhabo safar dhulka ah looga tago iyo in Kismaayo safar dhulka ah looga tago, jawaabteeda federaalka waa laga mudan yahay. Waxaa ka mudan aan u malaynayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada yaa laga rabaa dowladda Soomaliya marka laga soo tago inay hirgeliyaan in safar dhulka ah la maro oo dadkii baahidoodii la soo ogaado. Dadka marka inaan la tegin meelaha qaar micnaheeda ma ahan inaan dadka baahidooda la ogeyn. Deegaanada baarlamaanka waxaa ugu jira xildhibaano matala, waxaa sidoo kale ku jira wasiirro ku matala dowladda federaalka. Iyaga ayaa inta badan baahidooda federaalka u soo gudbiya. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maaragtay halkaa aan oga baxo tii safarkii madaxweynaha. Midda guud ee Soomaaliya waxba idinkuma seegana arrinta Soomaaliya. Soomaaliya madaxweynihii aad raadir jirteen inuu Soomaaliya hogaamiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo maaha ninka xafiiska fadhiya? Ma wax idinku aad ka hagrateen oo taageeraha baa jira? Soo xildhibaanadiinna lama aadna xiriirin oo uma aadna sheegin inay codkooda siiyaan? Soo ma aanay siin? Isagaa laga rabaa Soomaaliya inuu sabata bixiyo. Isaga haddii laga rabo Soomaaliya inuu sabata bixiyo, micnaheedu ma ahan xildhibaanadeeni waa la hadalnay, rabitaankeenii iyo taageeradeennii waa siinay, halkaabay nooga eg tahay, micnaheeda maaha. Waxaa la idinkaga baahan yahay inaad guushii aad dhammaystirataan. Soo lama dhihin qabyo ninkeedaa dhammaystira? Yaa waxaa la rabaa inaad qabyadii dhammaystirataan aa la idinkaga baahan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed taageeradeedii iyo garab istaaggeedii aad maaragtay meeshiinii ka sii ambaqaadaan yaa la idinkaga baahan yahay. Runtii Soomaaliya sidaa u malaysaan culayska weyn ayaa haysa dowladda. Laga yaabee in aad ka fakartaan dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xildhibaano ah oo dowladda Soomaaliya xisaabtan ku fura inaad ka fakartaan. Runtii arrinta intaas waa ka weynta, aad iyo aad iyo aad ayay uga weyn tahay arrinta Soomaaliya. Halkaa Soomaaliya waxaa jira cadowga gudaha keliya lama fiiriyo, cadow dibadda ah baa jira. Cadowga dibadda ah iyaguna nooma tanasuli karaan. Anugu ma raba inaan dowladda qaar carab ku dhufto, innaguna uma tanasuli karno, sababtoo ah tusaale hadda takadda Hobyo in la furo reer Galmudug kama tanasuli karaan, dowladaha qaarna kama tanasuli karaan dekedda Hobyo inaan la dhisin. Waxaa la idinkaga baahan yahay marka ookiyaalaha aad ku fiirinaysaan dowladda iyo mucaaradkeeda inaad iska beddeshaan oo ookiyaalaha aragga dheer leh aad suuqa ka dalbataan baa la idinkaga baahan yahay. Innaga Soomaali baan nahay, waan ismucaaradi karnaa, waan istaageeri karnaa. Waxa la isku haysto cadownimo iyo hadda dagaal qabiil Soomaaliya kama jiro. Waxa ka jira waa xukun iyo siyaasad la isku haysto. Xilli kasta ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii siyaasiyiin oo dabac ku jira laga heshiin karaa, laakiin shisheeye nooma yeeri kara inaan dirirayno iyo inaan naga heshiinayno. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan dowladdu inay mucaarad yeelato, sababtoo aniga waan soo noqday. Mucaaradka waxaa looga baahan yahay inay gartaan waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhexeeya iyo waxa dalalka kale nagala dhexeeya. Mucaaradka way cidda looga baahan yahay inay kala garato. Dowladdana waxaa looga baahan yahay waxaa weeye dowlad aan mucaarad lahayn ma shaqayso. Dowladda waxaa looga baahan yahay dhaliisha mucaaradka inay advantage oga ka qaadato oo ay maaragtay isku saxdo oo ay isku dhisto yaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed. Laakiin walaalaheenna mucaaradka waxaan leenahay, innaga haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, anugu markaas safka waxaan ku jiraa shacbiga Soomaaliyeed. Nimankan waa nimanka dowladda ah, Iyo odayaasha ka sarreeya oo xafiisyada u fadhiya oo iyaga xilka u igmada wey. Soomaaliya waa soo daashay. Soomaaliya waa soo daashay. Muxuu yidhi? Soomaaliya waa soo daashay. Haddeertaan waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya ay dhismi lahayd. Madaxweynuhu intii uu safarada marayay, laga soo bilaabo Garowe ilaa iyo Hobyo oo diyaaraddii ugu dambeeya laga soo raacay, ummaddii Soomaalida uu la soo kulmay kuma jirin dad siyaasad kala hadlay dowladda Soomaaliya. Dhammaantood waxay ka hadleen baahi, dhul, waddo, caafimaad, dhammaantood. Marka waxaad halkaas ka garan kartaa in Soomaaliya xilligii colaadda ay ka gudubtay oo hadda loo gudbay xilligii dib u dhiska. Waxaan warkayga kusoo gunaanudayaa, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga. Fulay ninka la yidhaahdo xantiisa ma mooga. Maalin kasta waa la iqanjaruftaa, waa la ijuqjuqeeyaa, war baa la iga raadiyaa. Warkaa la iga raadiyo aniga waa fahamsanaa. Micnaheeda ma aha in aanan fahamsanayn. Nin wasiir ka ahaa dowladihii hore ayaan maalin hore diyaaradda isla soo raacnay. Marka haddaanu cabaar sheekaysano, wuxuu i weydiiyey dowladda Soomaaliya inaan ka tirsanahay iyo haddii aan ka tirsanahay xafiiska aan ka shaqeeyo. Marka waan u mahmaahay. Mahmaahyadii yaan rabaa inaan idinkugu soo celiyo mar kale. Laba nin oo saaxiibo ah oo isla socda yaa nin ka mida waxaa ka dhumay fure, waana mugdi. Ninkii kale wuxuu yidhi, "Niyahow, furihii ila baadigoob." Furidii la baadigoobay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Haddii la waayey, uu waayey iyo wuxuu u tegey kii kale oo meel nal leh furihii ka raadinaya. Marka horena wuxuu ku yidhi furihii wuxuu iga dhumay meesha mugdiga ah. Wuxuu yidhi, "War inkaar qaba, haddii furihii mugdiga oo kaaga dhumay, maxaad ka soo doontay meesha nalka leh? Meeshan maxaa ka soo doontay?" Wuxuu yidhi, "Meeshaan waxay leedahay nal." Anigu waxa aan rabay oo aan ka shaqay jiray waxay ahayd afkaar inay shaqayso. Dadka Soomaaliyeed qofba waxaa jira hab iyo nuuc isaga u gaar ah oo fikraddiisa oo uu ka shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa afkaar wax la yidhaahdo. Afkaarta aan aaminsanahay inaan arko inay shaqayso, hirgasho, kadibna guulaysato. Dee haddii afkaar adiga aad ka shaqaysa ay guulaysato, micnaheedu waxa weeye ummaddii Soomaalida oo dhan baa guulaysatay. Marka anigu inaan wax raadsado waxaan ka doorbiday inaan dhammaanteen wax noo raadiyo. Tusaale waxaa ah oo hadda lagu soo celceliyey Galmudug, inaan dowladda Soomaaliyeed xil ka qaato oo aan idhaahdo waxaan noqonayaa safiirka Ingiriiska oo aan London idinla fadhiisto, iyo dadka half milyanka ah oo reer Galmuduga in la nabadeeyo oo la heshiisiiyo oo Dhuusamareeb ay dowladdii Galmudug ku shaqayso, isku saamayn ma idintaa idinka? Isku saamayn ma idintaa? Marka anigu waxaan doortay inaan markii horena ummadda Soomaaliyeed rabitaankoodii ahaa inay helaan madaxweyne Soomaaliyeed oo ay u siman yihiin oo daacad ah oo aan loo soo kala dhuumanayn oo jufo iyo gobol iyo nintooxsi aan loogu imaanayn oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay oo qabyaaladda maaragtay ka caagan oo musuqmaasuqa ka caagan oo midnimada Soomaaliyeed ku ad adag oo qab iyo han leh ummadda Soomaaliyeed ay rabtay yaan aniguna la arkay, waan ka shaqeeyey, waan ka wada shaqeynay, waana ku wada guulaysanay. Hadda waxaan rabaa inaad mar kale igala shaqaysaan in madaxweynihii dhammaanteen aan ka wada shaqaynay inuu xafiiska yimaado, inaan halkaas ku fiirsan oo aan hubinno inuu madaxweynahaasu guulaystay, dhammaanteenna na samata bixiyo, inaan ka shaqayno, inaan taas ku ballannaan idinka codsanaya walaalayaal. Waxaa idinka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aniga waan garanayaa, Waan la soo shaqeeyey isagoo ra'iisul wasaare ah, waan la shaqeeyey isagoo ra'iisul wasaare ahayn, waa soo arkay laba mar isagoo murashaxoo madaxweyne baadigoob ugu jira, waan la soo shaqeeyey. Hadda isagoo xafiiska fadhiyana waan arkay. Wallaahi Soomaaliya inaanay Farmaajo madaxweyne ka fiican arkin Soomaaliya. Ummaddu ma wada dhammaan karto. Qofka bani aadamka ahi mar kasta 100% ma noqon karo. Culays baa imaanaya, waxaa imaanaya waxyaabo badan oo aan la xamili karin. Waxaana ka garan kartaan dadka Soomaalida ahi habeenkii madaxweyne la doorto 100% waa taageersan yihiin. Ra'iisul wasaare markii la waayo beel laga yaaba inay rabtay yaa inta u baxaysa. Wasiirre markii la waayo shakhsiyaad reebaa halkan u sii baxaya. Mar kasta culaysku waa la jirayaa, waana dabeecadda siyaasadda ayaa sidaas ah. Laakiin haddii madaxweynihii aan rabna u yimid, isagiina afkiisii oo ka yidhi waxaan keenay ra'iisul wasaare aniga iga fiican, oo mar aan u dhihin oo laba aan u dhihin oo uu ku celceliyey, ra'iisul wasaarihiina oo yidhi wasiirre waxaan keenay iga fiican, walaalayaalow qabyaaladdu wax ayna tarayso ma jirto. Wasiir Jamaal inuu idiin dhiso tekadda Hobyo iyo wasiir tekadda Hobyo ka soo jeeda inuu dhiso, innaga waxaa xasilka aan u baahannahay oo resultiga waa tekadda Hobyo in la dhiso wey. Haddaan la hurayn waxaa roon midkaan aan qabiilka lagu tuhmayn oo dhahayn reerkiisii uu tekadu dhisay. Marka waxaan ku soo gunaanudayaa aan ku ballanno dowladnimo aan interest lagu raadinayn. Waana mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay in qof aan iga baahnayn aniga inaan introduction u sameeyo, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirkeenna qorshaynta iyo xiriirka caalamiga aan ku soo dhameeyo. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan dadka soo qabanqaabay, gabdhihii xafladda soo qabanqaabiyey, marti sharafka, isimada, madaxda, madaxdii hore, dhammaantiin aad iyo aadaan idiin salaamaya. Fanaaniinta, Cabdiqaadir sooma walaalkay Calan side, fanaaniinta dhammaantiin aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay galab markaan airport ka soo degnay ayaan qorshuhu wuxuu ahaa maanta inaan shirar badan gallo, oo shirarkaas oo ahaa wax yar idinka warrami doono. Waanu nimi halkan. Shirarkii waana la dheeraadeen. Berito ayaa haddii Alla idmo intiisa badan aan gudageli doonaa. Waa shir ku saabsan gargaar bini'aadanimo oo Soomaaliya loo fulinayo. Halkan walaalkay fanaanadiis waxa ku qoran in Soomaaliya la maalgashado iyo dhiirigelinayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan shir maalgashi u nimaadna maanta London, laakiin nasiib darro waxaan idinku nimi shir maalgashi ah oo soo qabanqaabiyeen hay'adda Qaramada Midoobay iyo dowladda Ingiriiska, halkaasoo berito aan insha Allah shirkaa ka qaybgeli doono. Shirkaas oo ah shir weyn runtii wadamo badan ka soo qaybgalayaan. Waxaan rajaynaynaa maadaama abaarihii soo noqnoqdeen waddanka sidii aan bal uga fikri lahayn xaalad kale inaan u guurno abaarahan sidii looga bixi lahaa. Marka qorshayaal badan ayaa wadnaa, qaarkoodna waa bilownay, kuwii kalena waa dhammaynay. Waxaan rajaynaa haddii Alla beri wixii ka dambeeya safarkan safarka xiga inaan isugu iman doono dhaqaale, horumarin dhaqaale iyo maalgashi iyo warshadayn u socon haddii Alla idmo. Haddaan laba arrimood ka hadlo, arrinta safarka madaxweynuhu ku tegey gobollada Puntland iyo Galmudug iyo guud ahaan dowladda siyaasaddeeda guud iyo meeshaan u soconno. Haddaan ku horeeyo tan guud ee dowladda, waad ka warqabtaan idinkaa naga xoogaalsan meelaha qaarkood. Warar badan oo runtii anagoo Xamar joognaa dibaddana oo ka soo sheegalay waxaasaa magaalada ka dhacay, war ma ka haysaan. Marka aad iyo aadaan idinku dhiirigelinay inaad sii wadaan feejignaanta dheeraadka iyo ka warqabka waddanka ka warqabtaan. Waddanka guud ahaan sanadkii xukuumadda jirtay waxyaalo fara badan, horumar fara badan xagga dhaqaalaha laga sameeyey. Waad la socotaan reportkii IMF iyo World Bank ay ka diyaariyeen December Soomaaliya, processkii aan ku jirnay ee deynta leenu ka cafinayay heerkaan ka gaarnay. Oo maanta ra'iisul wasaaruhu uu joogo Washington oo kala hadlaya Bangiga Adduunka sidii loo dadejin lahaa oo inoogu suurtageli lahayd mashaariic horumareed si waddanka looga fulin lahaa. Amniga wax badan ayaa laga qabtay, qaraxyo iyo waxyaalo waa dhacdhaceen, intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Nimanka Shabaab weli ma quusan, laakiin waa dadaalayna haddii Alla idmo inaan inta ka hadhay aan sidaan bal uga guulaysan lahayn aan xoogga saarno, innagoo isku wada duuban dhammaanteen. Dhinaca arrimaha dibadda waad la socotaan siyaasadihii Khaliijka, siyaasadahan socda guud ahaan meel walba. Waxaan isku dayaynaa siyaasadda ugu habboon Oo munaasib ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya inaan qaadano. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dadka qaar si kale u arkaan, laakiin wax allaalihi wixii aan markaa noola muuqata inay sax tahay ayaa annagoon cidna uga aabayeelayn insha Allah samaynaynaa, annagoo fiirina danta qaranka guud. Marka taana taageeradan aan u baahannahay. Tallaabooyinkan qaadeen maaha kuwa aan ku degdegayn, oo kuwa laga baaraan degay, laga fekeray, wax badan laga tashaday, aan u aragno markaa inay tahay wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidi doonaan mustaqbalka. Dhinaca kale markaa fiirisid mustawaha maanta Soomaaliya ka joogta adduunka, hay'ado fara badan ayaanu xubnimadeeni dib ula soo noqonnay, hawadii Soomaaliya la soo celiyey, arrimo badan meesha mara ayaan xasaasi waa ogtihiin. Marka waxaan isku daynaa calaamadihii astaantii qarannimada waddanka loo yaqaan 100% intaan awoodi karno inaan soo celino, waxba annagoon ka hagran. Musuqmaasuqii baahsanaa ee waddanka lagu tilmaami jiray waad la socotaan, intii dowladda jirtay keesas waaweyn oo musuqmaasuq ah oo la sheegay ma arag. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan sidaa ku sii wadno, dhammaan dowladda iyo shacabka ay iskaashadaan oo la dagaalamo musuqmaasuq. Sababta waxaa weeye wax fool xun weeye haddii musuqmaasuqu jiro uu sii bato, waddanka wax horumar oo la gaaraya ma jiro. Ka wasiir qorsheyn ahaan, qorshaha qaranka oo qorshihii qaranka ugu horreeyay aan fulinayno muddo 30 sano ka badan ayaa waxaan ku jirnaa sanadkii labaad hadda noo bilowday. Waddankeenna waxaa jooga ilaa 200 oo hay'adood oo ajnabi ah, waxaa jooga ilaa 28 hay'adood oo UN ah. Saad la socotaan, abaarihii sanadka hore dhacay bil kasta waxaa ku baxaya in ka badan $100 milyan sida naloo sheegay oo waddamada saaxiibadana deeq-bixiyaasha ay noogu deeqeen. Idinkana waad mahadsantihiin diasporaha iyo dadka Soomaaliyeed sidii aad ugu tabarucdaan walaalihiin ugu soo gurmateen abaaruhu ku dhaceen sanadka hore. Welina waa jiraan abaarihii meelo badan oo waddan ka mid ah. Qorshayaasha dowladda marka u degan waxa weeye, waxyaalaha ugu muhiimsan amniga marka laga yimaado waa kobcinta dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oon mar dhow geli doono arrinta dekedda Hobyo. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin qorshaha dowladda u yaalla oo aan rabno runtii ay ka mid tahay sida abaaraha looga bixi lahaa. Abaaraha qorshaan waxaanu soo qiimeynay khasaarihii dhacay iyo sidii waxa loo baahan yahay mar dambe abaar dambe haddii xataa abaar yimaadaan sidii loogu adkaysan lahaa. Khasaaraha Soomaaliya soo gaaray markaan qiimeynay nambar ahaan aan soo qiimeynay gobolladoo dhan tagnay, waxaanu ku qiyaasnay saddex dhibic $3.25 billion inay Soomaaliya khasaaro ah ee ka soo gaadhay abaarihii. Si markaa looga soo kabto khasaaraha waddanka soo gaaray, xoolo leh oo deegaan ahaan ama beero ama biyo ama nooc walba ah, waxaan u baahanaynaa qiyaasteeda annaga ka wasaarad ahaan ama dowlad ahaan markaan qiimeynay ilaa lacag ku dhow $1.8 billion inaan gelino waddanka si looga soo kabto khasaarihii abaaruhu geysteen. Sababtaan taa u yeelana waxaa weeye, maalin kasta maadaama lacag loo ururinayo waddanka oo maalin kasta laynoo qaaraamayo, in bal haddii xataa wax soo galayaan waddanka meelaha ahmiyadda inoo lah innaga sida biyaha iyo deegaanka iyo beeraha iyo xoolaha iyo la geliyo, marka u qorsheeno hadda wixii ka dambeeya in aan waddanka abaara ka dhicin, haddii ka dhacaana loo adkaysto. Abaarta Ilaahay baa keena, cimilada adduunkaas bedelaysa, waxyaalo fara badan ayaa keena, si loogu adkaysto ayaan ka fakeraynaa haddii aan laydmo. Markaan isku soo duuduubno, waxaan qorshuhu yahay oo noo qorshaysan haddii aan laydmo inaan waddanka waxyaalo fara badan xagga tacliinta, caafimaadka, waxyaalaha fara badan ee asaasiga arrimaha bulshada heer fiican soo gaarsiino. Markii ugu horreysay budgetka dowladda waxaan ku darnay u qoondayna lacag xagga waxbarashada iyo caafimaadka, aan rabno macallimiinta mushaharkoodii, iskuulladii, bugaagtii la daabacayay, waxyaalahaas oo dhan in aan wax ka qabanno, aan dad dibadda wax weydiin. Waad la socotaan, cashuur ayaa lagu soo rogay ganacsatadeenna. Macna ma samaynayso in cashuurta laga ururiyo waddankan iyo waddamada kale oo dadka shacabka iska hor laynoo soo diro, innaga inaan cashuur iska qaadi weyn. Waddan ma dhisi kartid haddaadan cashuur bixinin. Waad ogtihiin cashuur bixintu qiimahay leedahay. Wax kasta isticmaashaan cashuur ayaad bixisaan, jidadkaa laydinku dhisaa, amnigaa lagu hayaa, wax walba lagu hayaa. Marka fadlan waxaan idinka codsanaa dadka Soomaaliyeed ee arrimaha cashuuraha ka hadla inta badan inaad dhiirigelisaan. Dhammaantood inay bixiyaan waa rabaan cashuurta. Wax yar oo waxaan u baahannahay inaan isfahanno, marka annaga waxaan ka wadno iyagii soo arkaan. Marka taana insha Allah waan ka heshiin, waana ka sii heshiinayna, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa ama dhexdiisa intaan bisha shanaad meelahaas inaan horumar fiican ka sameyno si deyntii lanu ka cafin lahaa. Lacag 5 bilyan iyo xoogaa ayaa Soomaaliya lagu leeyahay. Lacagtaas sidii loo cafin lahaa, loo ka cafin lahaa ama dib noola ku dhigi lahaa qaarkeed ayaa qorshaheedu socdaa, meel fiican maraya. Wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dhammaantii aan ka wada shaqaynaa. Maanta ra'iisul wasaaruhu uu joogaa Washington, uu la kulmay Bangiga Adduunka. Waxaan rajaynaynaa arrintaas hadday noo suurto gasho in marka ay noo fududaato inaan u helo access ama aan la macaamilo hay'adaha Dhaqaalaha adduunka ka shaqeeya sida Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Marka isku soo duuduubo, waxaa noo muuqata rajo wanaagsan oo waan is leenahay waddanka haddii sida aan ku sii wadno inaan horumar gaari doono haddii Alla idmo waqti dhow. Haddaan soo noqo safarkii madaxweynaha marka oo ah caawa xafladdan, waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno inta badan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababuhu u tegey bilowgii sanadka gobollada uga soo bilaabay. Waxay ba inuu gobollada qaarkood, dhammaan waddanka wuu tegi doonaa haddii Alla idmo, ka soo bilaabo meesha ugu shishaysa ilaa uu koonfur u tagayay meel kasta, inuu ogaado, u kuurgalo xaaladda rasmiga dadka shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Annaga ka wasaarad ahaan arrimahaas aad baan u anfacayan, sababta waxay markaan qorsheynayno qorshe hawleedka dowladda ee sanadkan inaanu ogaano way baahida rasmiga dadka Soomaaliyeed iyo deegaamadoo dhan ka jirta. Dhulkii madaxweynuhu soo maray oo Cali iyo rag saaxiibadiisa ay aad u soo qabanqaabiyeen, waxyaalo fara badan oo ahmiyado fara badan ayay sheegteen dadka Soomaaliyeed oo soo arkay oo dhan. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa in wax laga qabto caafimaadka, in wax laga qabto waxbarashada, biyaha, jidadka, dekedaha iyo waxyaalaha asaasiga oo dhan iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynuhu dhul badan ayuu dhagax dhigay, meelo badan ayuu soo maray, liis ayuu ka soo sameeyey dadku la soo kulmay iyo waxyaalaha loo qabanayo. Annaga wasaarad ahaan iyo dhammaan dowladda oo dhan ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu amar nagu siiyey inaan fulino ballanqaadyada madaxweynuhu soo galay. Marka annagoo ka duulayna markaa ballanqaadyadaas ayaanu qorshihii qaranka iyo qorshihii qorshe hawleedkii dowladda sanadkan waxaanu ku salaynay sidii ballantan loo sooga soo bixi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loogu cadaalad fari lahaa, annagoo fiirinayna meel kasta oo Soomaaliya deganta baahi ka jirto. Waxyaalaha markaa ugu muhiimsan haddaan gobollada madaxweynuhu tegay aan fiiriyo, Puntland uu ku horreeyey, waxyaalo fara badan ayay soo qorteen, ka mid yihiin jidad iyo biyo iyo waxyaalaha arrimaha bulshada oo dhan. Waa la fadhiisanay reer Puntland, noo soo diraan niri barayo baahideenu waxay tahay, kii madaxweynahana waa hayna, way noo soo direen. Waxaanu fiirinaa marka qorshaha qaranka ama qorshe hawleedka dowladda sanadkan sidii aan u kala qorsheyn lahayn iyo loo kala ahmiyadda loo kala siin lahaa mashaariicda la soo gudbiyey. Saasoo kale Galmudug madaxweynuhu waa soo maray, meelo badan ayuu tegey. Number one waxay ka dhigteen oo ugu horreysay in dekedda Hobyo la dhiso. Sababta dekedda Hobyo loo dhisaayana waxa weeye waa very simple way. Dekedda Hobyo waxaan umaleeyaa muddo 70 sano ku dhow, sida la ii sheegay odayaashii, ayaa la hadal hayay in la dhiso. Waana runtii markaa fiirisana waa meel halbowle ah oo gobollada dhexe Soomaaliya, Itoobiyana laga fiid garan karo, wax badana laga qaban karo, xoolo badan laga dhoofin karo, u baahan deked laga dhiso. Markii naloo keenay hamiyadda madaxweynuhu noo soo diray oo yidhi ilo bilow wax laga qabtaa, ra'iisul wasaaruhuna golaha amar ku siiyey, ayaana ka wasaarad ahaan waxaan u qaadanay priority inay noo tahay dekedda. Markaa si loo dhiso dekedda waxay u baahan doontaa jid ku xira suuqyadii markaa wax ka soo degi lahaa, wax ka soo dega loo la geyn lahaa. Waxay u baahanaysaa infrastructure kale iyo waxyaalo fara badan oo la dhiso. Arrintii waa ka howlgallay, shaqo badan ayaan ka bilownay. Insha Allah dhowaan waxaan rajaynaynaa waraa ku faraxdaan inaa maalmahan soo socda maqashaan. Marka magaalada halkaas ka garanaysa ahmiyaddeeda. Laakiin arrintan dekedda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha annaga amarkooda fulin, haddana shalay markaan airport ka soo degay saaka hotelka waxay soo waxay Cali Yare, saaxiibkii Cali, oo yidhi arrintii dekedda Hobyo ka war. Salaamu calaykum xantaani wa. Marka waanu sheegay, waxaan ku yidhi leeyahay arrinta dekedda bal waa ka tashana, ii war xaggee joogta. Marka arrintan waxa weeye arrin runtii in muddaan igala hadlaya, runtii wax muddo fara badan. Hadda maalintii markii aadayeen way soo wacay, wuxuu yidhi waxaan u soconnaa Hobyaan u soconnaa, halkaasaan kaala soo hadli doonaa. Marka waa mahadsantahay Cali. Sababtaan dib ugu dhigtay Calina waxaa weeye arrintaa Hobyo iyo arrinta Ahlu Sunna, anigoo Nairobi safiirka ah ayuu hadda ka hor ogyahay, hadda ka hor uu arrinta Ahlu Sunna aan ka wada shaqeynay si gobolka aan nabad looga dhigi lahaa, oo runtii aan arrimo fara badan dhex mareen, shaqo fiican oo ka qabtay. Ilaahayna waa nugu guulay aakhirka hadda waa heshiiska ugu dambeeyay hadda dhacay. Marka Cali aad iyo aad u mahadsan yahay. Anu waxaan waa kaftanaa saaxiiban, waxaan ku yidhi anigoo wasiir qarsoonnaa tahay, inaa wasiir ka weyn tahay, inaa dhowr wasiir isku tahay, in Energy-ga kugu jira Galmudug keliyana maaha runtii, meel kasta oo Soomaaliyeed. Cali waa markaan Sanaag dhowaan tegey, halkaasuu igala soo hadlaya maalin kasta. Waxaa arkaysaa isagoo u doodaya Jubbooyinka, waxaa arkaysaa Baayo Bakool, gobollada dhexe, Somaliland, Puntland, meel kasta. Marka Cali waa mahadsan tahay. Ma raba, ma jecel runtii inaan waa la wada ogyahay aan u malaynaya dhammaan. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay inuu dadaalkaas sii wadana. Waa rabnaa dhammaantiin waan ku dhiirigelinaya inaad sidiisoo kale aad xil gaara isaga saartaan meelaha baahiyaha rasmiga ka jiraan waddanka. Haddaan usoo noqdo markaa tii mashaariicdii madaxweynuhu soo ballan qaaday, waa qorsheynay sida u kala ahmiyad wen yihiina dadka deegaankaasi ay u soo gudbisteen ayaan u kala horraysiinay. Galmudug dekedda ugu horreysa, Puntland jidad baa ugu horreeya, gobollada kalena qolo walba wax gaara. Labada marka laga inta kale webiyaa mara iyaga. Somaliland marka laga reebo webiyaa Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle webiyaley. Marka iyaga baahidoodu inta badan beero iyo arrimo kale la xiriirtaa. Marka waa kala horreysiinay jidad baan. Marka maadaama aan hadda Galmudug ay deked rabto, Hirshabeelle dekedda ugu dhow waa Muqdisho, Koonfur Galbeedna Muqdisho ugu dhow. Marka si aan u miisaano waddanka khayraadkiisa iyo waxaana soo gala, waxaanu qorsheynaa iyagana u dayactirno jidadkay ku iman lahayn Xamar inta dekeda looga dhisayo. Marka waad maqasheen jidka Xamar iyo Jowhar iyo jidka Xamar iyo Afgooye harmilaa marka inaan gaarsiino. Sababtuna waxaa weeye in loo fududeeyo dadkii inay beerihii, beeraleydii xoolihii keensadaan, ganacsatadii soo socoto, dowladdiina amnigiina marka meelaha qaarkood ay sidaa kusoo hagaago. Shalay ugu dambeysay wasaaradda beeraha waxay heshiis la gashay Turkiga si biyo xireenno iyo meelo badan beeraha waddanka anfacaya wax looga qabto. Waxaan isku daynaa marka meel walba waddanka ah inaan qiimeyno baahida jirta iyo innaga awooddan intay tahay, waxaan dibadaha ka sugayno, markaan sidaa dadkii ugu qaybana si cadaalada. Dekedda Hobyo insha Allah waxaan rajaynaynaa iyo jidka iyo weliba deked yaroo kalluumaysiga inta tan weyn dhismaheedu socdo, deked kalluumaysiga dadku kalluumaystada wax lagala soo dego oo shaqaysa, inaan dhowaan haddii Alla idin markaan noqonno inta tabarteeda balan waana wada xiriirnay xildhibaanadii iyo senataradii, dhammaan dadkii deegaanka ka soo jeeday. 44 xildhibaan ay isku noqonayaan u malaynaya in dhammaantood balaan soo wada nimaadno, dabeedna aan mashaariicda waxaan ka qaban karno aan qabanno haddii Alla idmo. Arrintan arrin sahlan maaha, waa arrin si joogtaa madaxweynuhu maalin kasta noogala hadlo, ra-iisul wasaaruhuna xusuusiyo maalin kasta yidhaho iloba ilo mashaariicda hala fuliyo. Marka insha Allah waraa ku farxdaan maqli doontaan. Waxaan rajaynaynaa idinka qaybtiina. Marka hadda jidkan Hobyo Gaalkacayo 60 kilomitir buu maraya, dadka deegaankan lacagta iska warari. Dekedda haddii la dhiso aan jidna loo samayn, waa adkaanaysaa markaa dekeddii inay si fiican u shaqayso. Marka waxaan ku dhiirigelinaa inaad sii wadaan lacagtaas ka ururinaysaan, aad sii wadaan, sii laba jibbaartaan. Haddii aad lacag fiican la timaadaan, intaa in leegi ka badan ayaganu annaguna keenina, ama dowladda ka keenina ama dibadda ka keenina. Laakiin waxaan u baahannahay inaad sii wadaan, sii laba jibbaartaan. Waxaan aaminsannahay inaad keeni kartaan lacagtaas, awoodi kartaan dekedda jidka inaad dhistaan inta tabartiina. Annaguna waxaan isku daynaa inaan intaydan ka maqan aan idinku darno haddii Alla idmo. Waxyaalaha kale aan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo waxaa weeye, dadka halkan jooga waxaa lay sheegay inaad tihiin diasporaha ugu badan Yurub, ama la odhan karo meelaha ugu Soomaali badan adduunka. Jaaliyado kaloo fara badan oo ama South East Asia ka yimi, Asia ka yimi ama Afrikada ka yimi ama meelo kale ka yimi oo idinkoo kale baa jooga. Diasporaha Ingiriisku waa ka duwan tahay diasporaha adduunka. Waa dad inta badan waddamada ay ka yimaadaan ku xiran, dhaqaale geliya, wax badan ka qabta. Waxaan ku dhiirigelinayaa sida caawa isugu timaadeen oo kale inaad isugu wada timaadaan idinkoo midaysan oo Soomaali oo dhana ood gobol gobol u dhistaan. Waxaa nala soo xiriira wasaaradda dad Soomaaliya dhallinyaraha oo lacag wada oo raba inaan ku darno project meel ka socdo. Mashaariicda waddanka hadda way sahlan tahay, dhowaan waxay idin fududaan doontaa inaad ogaataan gobolladiina wax ka socdo. Waxaan dhammaystirnay hadda qorshe idin tusi doona, waa sida dashboardka oo kale aad arkaysaan, gobolkaa rabtid mashaariicda ka socota iyo cidda fulinaysa iyo cidda dhaqaalaha ku bixisay. Haddaa rabtid inaad Hobyo wax ka qabatid, intaadan lacag bixin waxaad fiirinaysaa cidda joogta, hay-adaha jooga iyo meelaha mashaariicda la gelinaya lacagta. Markaasaad ogaanaysaa wixii aad rabtay inaad bixiso meeshaad gelinayso, adoo ka fiirsaday oo og ayaa markaa lacagtii ku tabarucaysa. Marka barnaamijkaasna waa soo socda. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaadan telefoonada naga joojin, inaad dowladda garab istaagtaan. Arrimo siyaasadda marmar la gelaya sida Berbero kale iyo arrimo kale, adduunka wax sahlan ma jiraan, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg, waxay u baahan tahay in midnimada la adkeeyo, In la wada shaqeeyo. Annagu kaalinteeda waa ka soo baxaynaa, laakiin waxaan ka rabnaa kaalintii inaad ka soo baxdaan, inaad dadka Soomaaliyeed sida maxaabiista lagu gurmanayo, sida dadka abaaraha lagu gurmanayo, sida dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta lagu gurmanayo, inaad ugu gurmataan waddankii oo aad shaqada qaybtiinna qabataan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, hadalkoodan ku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.